Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabka reer Somaliland, dunida muslimka, dhammaan dadka muslimiinta ee adduunka kala jooga dacaladiisa, waxaan leenahay marka ugu horeysa ciid mubaarik, ciid mubaarik, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaarana waxaan aada ugu salaamayaa oonu leeyahay ciid mubaarik dhammaan bahweynta xusbiga Kulmiye meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay si gaar ah ciid mubaarik, ciid mubaarik. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay dalkeenna ka yeelo nabad ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan inteena muslimiinta ah, dadkeena reer Somaliland, waxaan odhan lahaa in laysa saamaxo oo loo duceeyo dadka xanuunsanaya, in Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, laysu naxariisto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda, ciiddaa Ciid al Adxa, in Ilaahay inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo. Intaasaan caawa doonaya inaan idhaahdo ciid mubaarik, ciid mubaarik, kullu caam wa antum bikhayr.